Hambalyo taageerayaasha Manchester United, waa soo gudubnay 2-1 comeback Manchester United. Ruud van Nistelrooy iyo kooxdiisa Leicester guryahooda loo celiyey. Sorry dadka caawa u dhafray Manchester inay FA Cup-ka ka hari karto. Waraa ani intaan kasoo laabanayo koobabkan yaryarka shaqadeeda waaye, waa meelaha aan ka qaraabto waaye, meelaha aan ka qaraabto ee aan ka shaqaysto meelahan waaye, maba leega waayeba, ma fahanteen? Marka koobkan kooxda difaacanayso aniga waaye. Marka caawa ciyaar xiiso badan Old Trafford ka dhacday, 2-1 ayaan ku reebay kooxdii Leicester ahayd. Ciyaar ciyaar dhaaftay ayay ila ciyaareen. Ninkii Ruud van Nistelrooy ahaa kooxdiisa Manchester ee hore ayuu usoo galay. Annaga hal mid waa u sameynay, garoonka waa loo istaagay, waa loo sacbiyey, legend waaye kooxdan soo maray. Laakiin saddexda dhibic kooxdii u qalantay ayaa qaadatay. Caawa kooxdii Leicester ahayd goole iiga hormareen. Markaa eegtid kaambida hore Manchester aaday u fiicneed banooni ahaan. Markaa eegtid gool lama filaan ayaa iga dhashay oo diibka lasoo dhigay oo ninkii Onana lugtiisa ay kusii dhacday. Caawa ninkii Dorgu ahaa waa lagu soo bilaabay 45-ta daqiiqee hore. Dorgu markaa eegtid bandhiga oo soo bandhigay, bandhig aan inaba caadi ahayn waaye. Qaabka uu ciyaarayo, qaabka banooniga u qaadanayo, sidoo kale qaabka weerarka ugu qeybgalayo, qeybka difaacana siduu usoo galayo, siduu u boos qaadanayo. 45-tan daqiiqo ee ugu horeysay Dorgu aaduu noo anfacay. Taageero maanta iyo mucaarad oo Dorgu wax ka sheegi kara ma jiro. Wuxuu noqon doonaa alaa og, laakiin hadda 45-ta daqiiqee hore ee aan ka daawanay wax weyn oo ciyaarta ka sameeya, ma fahanteen? Ciyaarta waa la bedelay. Amorim bedeladiisa faa'iido badan ay u keeneen. Markaa eegtid ninkan Kobbie Mainoo oo afkan hore oo labadan beri oo ku qasbaayo nambarka 10aad ayuu caawa ka ciyaarsiiyey. Cunuga waa iska fiican yahay asiga, waxa waaye dhamaystirka Manchester dhamaystirkeeda aada u liita maahane kooxda way ciyaareysaa, bukiska kooxda naga soo horjeeda way tegayaan, waa fursado way sameynayaan, laakiin last game dhamaystirka ayaa aada u liitay kooxdeeda Manchester United. Wuu bedelay, Zirkzee uu keenay, sidoo kale Garnacho keenay oo Dorgu uu ku bedelay. Horta Garnacho inaba caadi ma ahan, isbedel weynaa ka muuqda Garnacho markaa eegtid sida ninkan oo United oo ugu soo laabtay, oo asiga Rashford dadkii banaanka la dhigo ku jiray, laakiin Rashford Garnacho wuu soo laabtay. Tababarahana wuxuu rabo iyo siduu asiga rabo ayuu hadda qaatay. Marka taasoo ka dhigan Amorim inuu ninkan sii ceshtay suuqan oo yiri ninkan nin loo talin kara waay. Marka Garnacho aada u fiican yahay markaa eegtid siduu u ciyaarayo, siduu leenka usoo jabsanayo, siduu difaacada usoo dhaafayo. Laakiin markaa eegtid cunugan fudeed yaraa ku jira iyo sidoo kale deganaasho. Last game kubadda ayaa ka qaldan. Garnacho sidiisa kale aada u fiican yahay, laakiin last game kubadda markii oo go-aanka ugu dambeeya in la qaato loo baahan yahay ayuu ninkan waxawaaye kubadaha oo aada u qaldaa, ma fahanteen? Caawa ciyaarta wax weyn uu ka bedelay markuu soo galay. Leicester difaacyadeeda inay nastaana loo diiday, ama Diallo booskiisa loo soo celiyey. Sidoo kale weerarkana Garnacho ayaa loo duruqsiiyey. Sidoo kale ninkii Kobbie Mainoo waa la cunay, Zirkzee la keenay. Zirkzee markaa eegtid markii cunugan bedelka lagu keeno waa cunug aada u shaqo badan. Zirkzee wuu soo laabanaya, wuu soo degaya, kubadda dhexda kasoo dooranaya, garbaha ayuu u qeybinaya, garbaha tega, meel kasta oo garoonka wuu tegaya. Kooxda aada u caawinaya markuu oo ninkan garoonka soo galay, shaqadiisa iyo saameynta islamarkiiba garoonka way ka muuqataa. Hadda goolkii koowaad asigaa shaqadiisa lahaa, inkastoo Garnacho uu kasoo shaqeeyey, haddana ninkii Hojlund ahaa ayaa lugta ku dhuftay. Kadib kubadda way soo laabatay, ninkan meel bannaan cidlo ah u taagan ayay kubadda ugu imaada, waana ku taabtay, wuu ku taabtay. Kadib Garnacho goolal badan oo gool aan ku dhalin karna waana soo mareen, gool xataa goolhaya oo la kortegay oo naga cunaa jirtay. Marka caawa Manchester United comeback ay sameysay, goolkii guushana Maguire noo dhaliyay. Sidaa ogtihiin Maguire gool fantastic oo noo dhaliyay, inkastoo goolka offside yar la dhigi karay oo dad offside waa, laakiin ani offside mu arkin, laakiin VAR hadduu jiri lahaa waxaan wax ka yarba waa nagala hadda kor waa nagala diiday, laakiin caawa VAR ma jirin. Kubad ninkii Bruno ahaa, Bruno alaab diib wuxuu soo qaaday aan inaba caadi ahayn. Bruno Fernandes Ciyaarihii ugu dambeeyay gadaalaa loo soo celiyey, nambarka sideedaad ayuu ka ciyaarsiinayaa Amorim. Amorim waxaa u maleysaa nambarka sideedaad ninaan Bruno ahayn maanta ugu fiican uu ka ciyaarsiin karo in uusan jirin. Marka Bruno sida nambarka sideedaad ee gadaal loogu soo celiyey, waxaa u maleysaaba kooxda Manchester dhexdeeda inay hadda fadhiisatay xalna ee u heshay nambarkaas sideedaad. Marka Bruno asiga ayaa goolka caawiyey, goolka guusha Maguire ayaana madax ku dhammaystiray. Ugu dambeynna ciyaarta 93 daqiiqo Manchester United 2-1 ay ka dhigtay. Kooxdii wanaagsaneed ayaa usoo gudubtay caawa ee tartanka wareega xiga. Kooxda difaacanaysana waa kooxdan Manchester United. Marka anaga koobkan waxba waa difaacanaynaa, dhiiggan hordhigeena, ma fahanteen? Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester, Ruud van Nistelrooy iyo kooxdooda Leicesterna. Hadda koo ilma haddaa soo bixi laheedeen wax ma tari laheene. Kooxdii loo baahnaa inay soo baxdo ayaa soo baxday, difaacanaysay. Marka Amorim weli asigoo ku qanacsaneen kooxda ayuu hadda ciyaarta hadda caawa aada u xanaagsanaa, sababaha goolka loogu hormaray iyo markasta kooxdiisa siday isku dayaceyso ayuu ninkan waxa waaye. Laakiin tiimka markaa eegtid aaday u fiican tahay. Banooniga waxaa umaleysaa kulamadii ugu dambeeyay inaan ciyaarayno, laakiin dhamaystirkeena oo aada u liito. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester meel walba aad joogtaan, koobkan koobkeena waa difaacanaynaa. Waxaan rabaa wararka kale 2-1 inaan idin raacsiiyo. Ninkii Rodri ahaa Spag wuu soo laabtay. Manchester City ayaa shaacisay ninkii Rodri ahaa inay ku dareen liiska ciyaartooyda u matalaysa Champions League hadda kulanka ugu soo horeeya ee Real Madrid xataa ay la ciyaari doonaan. Arrintan arrin Real Madrid lagu cabsiinayo miya? Laakiin markaa eegtid Rodri kulamadii muuqaaladii ugu dambeeyay ee laga keenay ninkan, waxaa la arkayay asigoo si gooni ah u tababaranayo oo almiinto iyo wax badan sameynayo, keligiisa training gareynayo, taasoo loo arkay kooxda in ninkan waqtigii loogu talagalay inuu kasoo dib dhacay. Marka caawana arrintaas taageerayaasha Manchester City aaday uga farxeen. Sidoo kale ninkii Cristiano Ronaldo ahaa caawana goolaa la dhaliyay. Walle Ronaldo iyo shabaqa maxaa kala haysta? Goolkiisii 924aad aa la dhaliyay. 40 jiraa loo dabaaldegay. Saanaana wax la yeeloyaa, wax maskaxdaada gelaya ma ahan. Ninkan lama joojin karo. Waa sababta uu kuu dhahayo kan ebed ugu wanaagsanaa kubadda cagta soo maray waa aniga, kii ebed ugu dhammaystirnaa kubadda cagta soo maray waa aniga. Sababta uu kuu dhahayo waa midaan oo kale. 40 jir ka adag 20 jir waayo ninkan Ronaldo. Waraa 65 kulan oo liig Sacuudiya la saftay, 65taas kulan in la mid oo goola loo dhaliyay kooxdan, 65 gool. Ninkan midna kuma dhigi kartid eed iyo murunna meel ulama soo fadhiisan kartid. Cristiano Ronaldo waa nin intuusan asiga kuu jawaabin rikoorkiisa ku joojinayo. Marka ninkan gool oo asiga dhaliyay inta koox ee dunidan saaran wuu ka saameyn badan yahay. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid, ee Real Madrid aan dhihin ee Ronaldo. Ninkii Vini Junior ahaa heshiis inuu diido diiday kooxda Real Madrid. Ninkan Vini kooxdan Real Madrid qalalaaso, buuq, qeeli, isjiijiid. Ninkan waxawaaye sabab uu ku baxo raadinoyaa. Vini Junior sabab uu ku baxo ayuu raadinoyaa ninkan. Hadda habeen hore waxay isqabteen ninkii kabtankii, ninkii Luka Modric ayay isqabteen, ayuu ku qeyliyey. Marka ninkan waxa waaye hortiiba Brazilian weji ma lahayn, moogtiin, weji maba laga sugaayaba. Ninkan sabab uu ku baxuu raadinoyaa, isku dir iyo qalalaasi iyo qababac uu rabaa Real Madrid inuu ka dhex sameeyo. Marka haddana waxaa lagu leeyahay heshiisooba diidaba ninkan inuu u saxiixo kooxda haddii aanba laga dhigaynin xidiga ugu mushaarka badan. Marka tan fursad soo mareysa waa Real Madrid. Sacuudidana lacag badan oo 300 oo milyan loogu soo bandhigay, 300 oo milyan. Marka ninkan Vini waa socdaa iyo aamin waa socdaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Pedri ayaa ka warbixiyey xidiga oo ku daydo oo taageero. Ninkan Pedri markaa eegtid u ciyaara kooxda Barcelona, wuxuu sheegay xidiga oo ku daydo oo jecel yahay inuu yahay ninkan De Bruyne.
U ciyaara kooxda Manchester City. Aad baan u jecloo dhahay, kubadiisa waa daawadaa, waana ku xiranahay siduu u ciyaara ninkaas. Ninkaas waxaa layidhi ma gaartin, no, ma gaarin, mana gaari doono dhahay ninkaas, laakiin role model oo iya waa xidiga aan ku daysado oo aadkaan u jeclahay oo ayuu yiri. Marka Rodri aad u amaanay ninkii De Bruyne ahaa. Marka kooxda Barcelona markaa eegtid, xidigan waa xidiga ugu shaqada badan. Markaa eegtid garoonka, sidoo kubadda u qaabeynayo, sidoo u dhigayo, sidoo usoo raacanayo, waa xidig aad iyo aad u farsamo badan u ataa. Waa ninkan ninkuu hadda ku mataalayo De Bruyne, waa xidig markii la dhaho aad ugu soo dhigma. Laakiin inkastoo De Bruyne weli aan isdhihi karin De Bruyne oo gaaray ninkan Rodri, haddana Pedri aan dhehe, haddana markaa eegtid xidig uu leeyahay waa ku daydaa, waa xidig mudan in lagu daydo. Marka ninkii Pedrina intaasoo sheegay. Marka intaasaan rabay inaa idinka dabageeya, asxaabteedaan jeclahay. Habeenka haydin wacnaad, like ii saara, ii share garaa, aragtida ka dhiibta video.